Maxaa dhacay?
Saaxiib. Naa maxaad iga dul fadhidaa?
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Naa iga dul dhaqaaq saaxiibtaada nocaaye.
Inantu way ku caawisay, maxaad saasoo dhan ugu qaylinaysaa?
Adiga iyo iyaduba israaco idhaafa.
Saaxiib, adoo xaaladda ku jira kaama tegi karo.
Naa anigu ninku qaada wada istaaga. Waa inaan hadda soo dhigay staatuska.
Uka iska waran. Maxaa inanta helay?
Waxaas way iska taqaanaa. Tigidhkayga wuxuu go'anya beritoole galabnimada, saa darteed waxaan jeclaystay inaan nii sheego, saa ku ogaada.
Macquul maahay, waad ila kaftamaysaa.
Saaxiib, waa anagii dhibii dheef wada qaybsanne, maxaa kugu dhac? Waxaan tegayaa dalkaayagii, waayo waxaan u xiisay reerkaayagii.
Oo hore maxaad iigu sheegi weyday?
Oo ma fursadaan kugula hadlay siisay?
Soo bax, inaan kula hadlan doonaya.
Yaa waxban waxaan wada arkaysaa in anigay dhaawacay, markaas ku indhaadeegaysaa.
Wixii aad weynaysiisun baa weynaanaya.
Ma kuu sheegaa, waxaan rabaa inaan noloshayda faraha iga qaato.
Haye, sidaad jeceshahay, waana kaa qaadaya, waana kuu nabadgelinaya.
Mid ma kuu sheega, anigaa maanta kugeey miiqaamaanad mudnaa oo kusiiya mudnaan fara badan. Dembigaana anaa iskale, iminkana ammaankaad iigu dadaalisaa.
Uka istajiyo, caadi iska dhig, martibaa guriga noo joogtee.
War naagahan aad wejiga ka raadsanaysood iska dhaadhicinayso waxba igamay gelin. Iminkana magaaladaada, gurigaaga farahan kaaga wada qaadayaa.
Istar, waxa kuugu dhacay waan ka
Haaye, soo soco.
Walaalo, waxaan maqlay inaad tegayso, waxaan kuu rajaynaya safar khayr qaba.
Mahadsanid.
Laakiin maxaa saasoo dhan ugu murugoonsa kuu dhacay?
Waxaan qalbigayga siinay inaan u qalmin.
Laga yaabaa inuu isagana ku jeclayo, dhexdiina laga shaqaysanayo.
Adiga iyo isaga maxaa idinka dhexeeya?
Iyo isaga waxba nagama dhexeeyo, bas waxaanu nahnay dad shaqada.
Wiilkan ayaad xidhiidh wada leedihiin?
Jaceylkaaga annaga shaqa unbaa naga wada dhexaysa, annaga wiilkan ayaan wada soconaa.
Soori walaal, waan ku tuhmay, waxaan moodaya inaad xidhiidh wada leedihiin, qof baa aqligaygaga ciyaaree.
Maskaxdaada marnaba yaan lagu ciyaarin, shaydaankana iska naar. Wixii aad caawimada iga baahdataan aniga.
Maya walaal, waxaan doonaya inaan imika soo nasto, meeshan joogis male.
Sidii khayr rabba og, aad baan kuu salaamaya qoraxay, ii faraxsana weligaaba.
Wax kastoo dhaca go'aan ayaan qaatay.
Miimi, war baan kuu hayaa.
Hee, maxaa dhacay?
Uuki meel walba waxay ka leedahay inantiibaa ninka iga qaaday, maxaad uga qaaday inanta ninka?
Waxaas ma lehe, waxaas wanagii dhammaynay.
Gabadha waxba kama dhammaadaan, meel kasta waxaase la taaganta.
Oo haddaa inantu dhib badana.
Mid aan yareen weliba, laakiin waxaan kuu sheegaya dharkaygiina waan qaatay.
Iyo Xafsa, khayr badan baa ku rajayn.
Star, inantii saaxiibadayba wax ka sheegaysa, aniguna waan u quuri waayey.
Oo waxaa kama suurtoodo.
Haddaba anigii la xamatay, inantaasna waa inan saaxiibtay oo in wax laga sheega ma jecli.
Ayaanaa weydiinaya.
Maya maya, ha weydiin walaal, ma rabo inaan isku kiindiree.
Walaal, inan Xabsa la yidhaahdo ayaan rabay.
Waa anigii, maxaad iga rabtaan?
Walaal, dowladda Turkiga waxay kugu xukuntay in lagu soo xidhay.
Laakiin maxaan dembiyoon sameeyey?
Soo baxna raac, waad ogaan doontahay.
Hallow Star, maanta inaan kula hadla ayaan rabaa.
Mustawaqahan aad dalka ku joogtay ilaa hadda weli meel cusbaysin, markaa dowladda Turkiga waxay ku leedahay waa lagu mustaafurinayaa oo dalkii Soomaaliya lagugu celinayaa niyaw. Iminka ayaana lagu kaxaynayaa.
Star, ii waran, sidee tahay?
Khayr, waan fiicanahay, laakiin waan kuu xanaaqsan. Se waxay ii sheegtay inaad i xamatay oo jacaylkaygana cayday.
Warmaad waanan tahay? Waxaas waad ogtay inaan aniga iga suurtoobine.
Anbasaan waan yiri, waan u qaado waylak.
Xitaa waxaa jira waxyaabo badan ee Xabsi ii sheegtay igu tiri ka qari.
Aloo Xabse, haddaba maxaa ka qaldan?
Anigu waxaan ka shakiibay Xabsi inay adiga ku jeceshahay.
Maye, Xabse waa gabar walaasheeda.
Waayo maanta saaxiibadeed ayaa dhabarka ka toogatay.
Xabse waxaan ku yidhi jacayl beena ila jirsaan iyada uguma sirsiiyo.
Xabsina waxay ka faa'iidaysatay fursadaada adigu siisay oo saaxiibadeed ayaa dhabarka ka toogatay.
Alla, waa run ah, maxaan mar hore sida ugu fikiri waayay?
Gabadh ku jecel ayaad gacantaada ku dishay.
Dembi weyn baan galay, aad baad u mahadsantay, waa inaan hadda u ka wacaa. Ilaahow iga qabataa.
Muxuu iiga soo wacayaa talow? Hallow.
Uka, waxaan rabaa inaa iga cafiso wax walba xunan kaa galay.
Cafis iyo musaamax baad mar walba.
Biliis Uka, fursad labaad isii.
Way adag tahay inaan fursad labaad ku siiyo. Waxaad tahay qof walaalkaya, wax dhibana kuuma qabi.
Magaaladiina waa layga soo mastaafiriyey, tahriibkiina wuu ii suurtageli waayey, noloshiina si xun bay ii soo eegtay. Iminka maxaan sameeyaa? Bal wax kale ma haystaan, uu ka nafsigeedii baa i haystaa, noloshiina waa nacay. Istaarna in badan baan garaacay oo uu iga qaban laayahay. Uu ka waa inaan cafis weydiistaa.
Noloshayda hadda istarees uma baahna, alxamdulilah, wixiiyo buuqna waan ka soo baxay. Iminka waxaan ahay gabadh aad u faraxsan, sidoo kale cidna dhib uma qabo. Qof kastoo i xumeeyeyna cafis iyo musaamax ayuu iga yahay.